Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Gabdhihii hadda waad u jeedaa macallinka lugeeyow, shibdhe ale, shibdhe, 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 shibdhe. Ha, dadka kale horta shibdhe. Okay, shib waa dhahay, shib afow, shub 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 shib. Naagaha kuwa qudbasireed lagu qabaa jira ayuu Aadan Madooba yeeshay. Waa loo tartamayaa. Maray ahaataba hebel ma ku dhahaayo. Idaacadda dhawaaq waa ka maqli doontaan. Qofkii kululaaday wuu soo dhawaaqi doona, isagaa soo kululaaday. Siyaasadda meeshii ugu sarraysay taagan tahay caawa. Xamse Cabdi Barre in la boobsiiyaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan sira ku siiyo. Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyo Cabdi Xaashi meesha ay iska haystaan waxaa jira xaqiiqadii ayaanu baadhnay, waanu ka daba tagnay. Qodobkaas waan eegi doonnaa. Waxaanu eegi doonnaa Raxweyn ma nool yahay weli? Yaa Raxweyn weli ma iska nool yahay isaga? Wallahi cajiib, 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 cajiib. Sida aan idiin sheegnay, lifekaygu gaabaya, waqti badan kuma jiri doono insha Allah. James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga, waxaan ku dhahay Kismaayo ka degi doonaa. Haddaba haddaan wax isbedelin, berri toole wuu ka degayaa. Qor meel ku qor. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku cabaaday James Swan, wuu cagajiiday doraad bax baa la yidhi, haddana wuu baaqday. Xasan markuu Eritrea ka soo noqday dhuumaalaysi Xamar uu ku yimaaday, wuxuu yidhi ma jirto ilaa iyo Axmed Madoobe aad u tagtid. Axmed Madoobe la'aantiisa waxba iima kala socon karaan. Marka waa inaad iisoo tuugtuugtaa, waa inaad Axmed Madoobe ii keentaa, wax walba ha kugu qaadato. Horta ma arkaysay Ambassador James Swan Kismaayo ayuu ka degayaa berritoole haddii qorshaha aan wax iska bedelin, Eebe uusan maya dhihin. Taasi waxaa kuu sheegtay warbaahinta jaamicadda SMC. Bilowgii sidaan aan u soo galay fayrasku waa la igu bilaabay dhag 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 dhag, waxaan caadi ahayn. Marxaladda waa kala xilligii dalka Soomaaliya laydin kala goyn lahaa, laydin baabicin lahaa ayaa la joogaa. Marka sirtaasi aanu sheegayno ayaa la diidan yahay. Ma qurux badna waxaan sheegayno, Villa Soomaaliya kuma faraxsanaanayaan. Waxaan ku hormari doonaa waan u soo noqon doonaa Raxweyne afaaraheeda, xaaladda meesha ay marayso. Raxweyntu weli way iska cunay, waa iska hurday, wax ma oga. Meesha waa loo soo tashaday. Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. James waan beritole ka fiiriya. Waaya xildhibaanada Xamse in la tuuro rabaa waxaa hogaaminaysaa guddoomiye Sacdiya, Sacdiye Xaaji Samatar, gabadha Carab Saalaxa oo Yemenida ah ayaa hogaaminaysa. Qodobkaas isagaa waad aragteen. Seeftana way dul saaran tahay Xamse Cabdi Barre. Been maan sheegaya aniga, goosan goosan ka dhigaa la yidhi, waaba ku qasbanahay. Waxaanu aadi doonnaa Cabdi Xaashi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saalax. Xaqiiqada dhabta ah ayaan kaa dabageynayaa. Mooshinkan qarsoodiga lala soo booday iyo Saalax xilka in laga qaado. Casharka gadaal ugu noqo. Maalmo kahor waxaan kuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa wuxuu telefoon u soo diray Cabdixaashi markii shirka golaha wadatashiga qaran la furay, Axmed Madoobena uu yidhi waa in Qaatumo la keenaa. Cajalada gadaal ugu noqo haddaad joogtay. Markaasaa marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Cabdixaashi, Qaatumo shirkaasi waa inaysan ka soo qayb gelin. Hadday Qaatumo ka soo qayb gasho, Laasacaanood Somaliland ma sii ahaanayso, laakiin haddaysan ka soo qayb gelin waa Somaliland, ha boodda ama ha dhacdo. Intaasi ma iga haysa hadda ka hor inaan live kugula wadaagay? Okay, goosan goosanku waa kuu kiskisaynaya. Telefoonkaasi waxaa daba joogay shirka golaha wadatashiga qaran marka la galay Somaliland, warqadeeda waxay u dirsadeen Xalane, waxay dhaheen wadar ogol baanu doonaynaa, ma doonayno qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado. Muuse Biixi waay, ma aragtaa? Marka Muuse Biixi iyo Cabdi Xaashi baa isku xiran. Allaare markaa nimanka Isaaqa ah, magaca Direed qaata laakiin Isaaqa u badan, shir bay qaateen iyo Cabdi Xaashi. Geelle ayaa kor ka hagaaya iyo Muuse Biixi. Waxay go'aan ku gaareen ninkan Saalax la leeyahay oo ma arkayse jeebka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wiil uu u yahay Faarax Cabduqaadir, mulkiilayaasha Damuljadiid oo u dhashay Danwadaag. Sideedaba Saalaxa laguu sheegaayo waxaa weeye sida Jaamac wiilka Rooble uu u yahay, Saalaxna waa wiilka Faarax Cabduqaadir waaye, inaa ogaatid waay. Marka wiilkan kursigiisi in dib loo eego senatarnimada, kursigan senatarnimada in dib loo eego, masiirka gobollada waqooyi macnihii ay goosan karaan meel muuqata, macnihii ay iska soo taagi karaan, sidaasay go'aan ku gaareen. Inaa fahamtid waay. Marka Saalaxaan hadda jagada laga qaadaayo aad u jeedid, Cabdi Xaashaa ka qaaday Soomaan, wuxuuna cugsaday in afar fadhi uu ka maqnaa, laakiin Cabdi Xaashiyaa lagu socday. Marka Ingiriiska muxuu dhahaa? Protection is better than cure. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Waana isla dheeshii Somaliland ka socotay, Garxajis iyo Habar Awal, Ciro iyo Muuse. Laakiin si kale haddaan u dhigno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu Cabdi Xaashi ayaan dhoweyd waxaa lagu karbaashay Farmaajo. Cabdi Xaashina waa nin aqoon leh, warqadda uu qoro waa Jawaari oo kale, beesha caalamka aad wax ugu qoraa. Marka ayaan dhowey dadkii lagu karbaashay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka mid ahaa, seedigiisana waa Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudina midka la rabo hubka in laga dhigoo la baabi'iyo waayo. Mar hadday sidaasi tahay, marka Cabdi Xaashi karbaashkii shalay Farmaajo uu ku dhuftay, dee sanad iyo barbaa dhiman, adna wuu kugu dhifan karaa. Ismaaciil Cumar Geelle marka wuxuu yidhi, Xasan Eritrea muu aaday? Haa, karbaashka ku bilow Cabdi Xaashiyow, waan xanuunsanahaye, haddaan dhaqaaqi karo lugahan ka tubi lahaa. Hadda ma fahmaysa xisaabta meeshay joogto? Marka Geelle, Cabdi Xaashi masiirkii macnihii reer waqooyiga ah in macnihii ay ka muuqdaan siyaasadda Soomaaliya iyadoo ay ku tashadeen, ayaa haddana karbaashkii sanad iyo barbaa dhiman. Xaggeen aadi doonnaa? Baashaan ma sii shaqayn doontaa mise way duntay? Allaore marka Saalaxan waxa uu ma arkaysa macnihii jaajuus u ahaa Faarax Cabdiqaadir iyo Damuljadiid, xubnaha gobollada waqooyiyuu la wareegay isaga. Marka isagaa ku gorgortamayay sida uu rabo wax u dhigaayay. Marka xubnihii gobollada waqooyi ninkan ha lagala wareego waayo. Marka oo jeebadda Damuljadiid ku jira yaa la wareegaya? Dee haddaan lagala wareegin annagaa daaqadda ka baxayna. Cabdi Xaashi iyo wakiil ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi. Damuljadiidna maxay ka cararayaan? Karbaashkii daraad ku dhacay Farmaajo oo Cabdi Xaashi uu ku dhiftay oo loo isticmaalay, haddee karbaashkii waa la idiin isticmaali karaa. Cabdi Xaashi marka maray sumeeyeen, haddaa ogtihiin, haddii kale Damuljadiid dadku ma oga. Jawaari markii la taabanayay, Cabdi Xaashina in la dilaal rabay, Xasan iyo saaxiibadiisu inay khaarijiyaan.
Xasan iyo saaxiibadiisu qof wax og iyo wadani wadani iyo wax dhahaaya. Cabdi Xaashina yani ma cabsanayo, wadani wadani uu shita. Marka Cabdiga mar horaaba lagu daya in la dilo, laakiin wuu dhiman waayo, waqtigiisaa dhiman. Jawaari isaga isku mar in meesha laga qaadaa la rabay, dastuurkana aad u yaqaanaa. Qodobkaasi Soomaaliya ma fahamtay mise ma fahmin? Waa goosan. Haddaa fahamtay waan fahmay dheh, haddaadan fahminna ma fahmin dheh. Saalax markaa meesha in laga qaado tashiyaa ka horreeyey, geelaa ku jira meesha. Waxaana laga cabsanayaa oo cabsidu ay tahay Aadan Madoobe oo weji uu macnihii wejiguu la soo bixi kara aan la ogeyn oo Imaaraadka aaday, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe inay isku xidhaan. Aadan Madoobehan hadda la yidhi dastuurka Soomaaliya baarlamanka hadda joogaa waxaa bedeli doona baarlaman qof iyo cod lagu soo doortay, mooshinkaasaan wadaa Xasan uu yidhi. Waxaa dhici karaysa Aadan Madoobe oo Imaaraad ka yimaaday, Cabdi Xaashi iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in ay isku guruub noqdaan. Marka waa la kala ilaalinayaa. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi hadday isku guruub noqdaan, Xasan waa loo yaabaa, way qaban karaan mooshinka Xasan Sheekh lagu ridaayo, xataa wax walbana noo ay dhihi karaan. Xalanana nin walba iyo qalinkiisii, Xasanna kagama qalin roona Xalane Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, because waa guddoomiyaal baarlamaan. Intaasi waa fahamtay. Ama mooshinka Xamse Cabdi Barre, Sacdiya ayaa qandaraaskaasi qaadatay in ay meel la korto. Waxay dhahday kan anaa ridaaye, ma jeerteenow reer abtiyaashayow inaan imaada Puntland iyo ogolaada dhowdi. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ha, ima dhicin waa idhihi kartaa. Warka wuu idhacayna wuu idhihi kartaa, waa idhihi kartaa. Xisaabta meeshaas ayay ka degatay. Cawada marka Xamar tii dowlad ahayd iyo xukuumad xarumaha way karkarayaan. Guriga Sheekh Aadan Madoobe ama meesha uu Villa Hargeysa degan yahay, taleefanada qarar suuquu yeeshaan ku dhahay Aadan Madoobe maanta caawa lacagtii waalnaydu ku dhufanaya, kan ka qaad, kuwan ka qaad, kuwan ka qaad, dulaaliin baa kala ordaya xildhibaanada, jaf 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 jaf. Masiir iyo dal iyo badbaadadiisii adinkaa ka sheekaynaya. Xisaabta horta ma arkayse magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya waa taas. Degmada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, maantay waxaa lagu qabtay gaari caasi oo qarax ka buuxa. Gaarigaasi waxaa loo waday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo Mudane Xamdow oo u dhashay beesha Gaal Jecel, oo qaraxaasi loo waday gurigiisii. Caasiga qaraxaasi wadayna hal nin ayaa saarnaa oo dareewalka ahaa. Ninkaasi wuxuu doonayey guriga guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe oo ku yaala xiriirka shaqaalaha halka loo yaqaano oo madaxtooyada Cali Guudlaawe hadda uu ku jiro Hirshabeelle u dhow degan inuu geliyuu doonayey. Markaasi kadibna gurigaasi iyo hareerihiisii lafaha ka duula dambaabiirta in ma arkayse ummadda suuqa joogtaa ay dhaawacaan ama ay dilaan. Laakiin askarta ayaa qabatay ninkaasi iyo baabuurkiisii qaraxa. Waxaa la geeyey nabad sugidda xarunteeda ee ku taalla Jowhar. Isagii baabuurkiisi hadda meeshay ku jireen markaan lifeka soo galayay. Marka meesha waa lays cunayaa. Marka ninkaasi la rabay in la dilana wuu sigtay maantay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe waa nin Gaal Jecel ah, Xamdow ayaa la yidhahdaa. Qodobkaasi waa amniga. Raxaweynaye, hallo, Ma joogtaa Raxweynow? Ya, ma joogtaa mise waa maqanta adiga? Waay. U malayn maayo inaad farxaysid. I don't think so. U malayn maayo inaad farxaysid. Damuljadiid aamusnaanta Lafta Gareen ee Xamar uu joogo aamusan yahay, Baydhabay la wareegayaan hadda. Hadda aan kula hadlaayo now, Damuljadiid baa Baydhabo la wareegaysa. Shaqada way socotaa. Xudur Damuljadiid baa la wareegaysa, waa la qaybsaday. Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool waxaa loo qaybsaday saddex. Nimay dhahaan Taliye Shub, madaxaana furan, iyo Abshirow oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka ayaa qaybsaday gobolladaasi. Warkaan ma ku farxaysid, laakiin aanan sheego ku khasbanaa. Waa la igaaday, maxaa noogu sheega hadhihin adiga. Magaalada Xudur waxaa ka mas-uul ah nimay dhahaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, isaga ayaa gacanta loo geliyay. Gobolka Shabeellada Hoose Damuljadiid waxay u wakiilatay nimay dhahaan Abshirow oo u dhashay Biyomaal oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka ah. Magaalada Baydhabo waxaa ku loolamaya had walba iyagoo villada u tartamaya caabudaya tiimka Taliye Shub iyo tiimka Aadan Madoobe. Haddii caqliga aanu shaqayninna, marka ugu dambaysa waxaa Baydhabo isku dili doona tiimka Taliye Shub iyo tiimka Aadan Madoobe. Intaasi waa fahamtay, intaasi waa fahamtay, soo maa? Hadda aan kula hadlaayo degmada Xudur in la isku dilay u dhowdahay, Damuljadiidna mar horey tagtay. Waxaa loo xil saaray dhulkan guddi Mirifle ah, Digil kuma jiro. Guddi Mirifle ah ayaa loo xil saaray, Damuljadiid ay u xil saareen arrimahaasi soo dhammeeya, sida aan kuu sheegana kusoo dhammeeya. Intaasi waa fahamtay. Guddoonka degmada Xudur wiil dhallinyaro ah oo ma arkayse macnihii weliba aad u dadaalay oo jidadka dhisay oo raadiya oo weliba Lafta Gareen macnihii aad u taageersanaa, waxaa isku qabsaday jagadiisii Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Aadan Madoobe wuxuu yidhi wa ilaa wa ilaa waa in nin aniga laftayda hoosaa lagu bedelaa, Maxamed Macalinimay dhahaan oo hadda ka hor guddoomiyaha degmada ahaan jiray, laakiin waxqabadkiisii uu yaraa, wiilkan dhallinyarada wax badan uu qabtay. Xalka wuxuu noqday in ma arkayse macnihii Aadan Madoobe tiisi loo yeelo. Xudur hadda macnihii way ka taagan tahay hadda aan kula hadlaayo. Dacsiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxay ku heshiiyeen wiilkii dhallinyarada ee taageersanaa Lafta ee Xudur wax u qabtay in la cuno, ninka Aadan Madoobe uu wato meesha loo dhiibo. Waa hadda daqiiqada ka hor. Waayo hadday iyagu aamuseen anaa idiin sheegaayo, maxaa yeelay hadda kadib aakhiro wax ma sheegayno, wixii jira hadda inaan sheegna waa adduunyo, waa joogna, adduunyo kale ma dhina. Horta Xudur ma arkayse xaalkeedu waa sidaas. Baydhabada nafsadeeda saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay nin Digil aw Mirifle ah oo u dhashay Laysaan ayaa lagu dilay. Ninkaasi wuxuu ahaa waxgaradka ma arkayse reer Digil aw Mirifle ahaa.
Wuxuuna taageersanaa Cabdicasiis Lafta Gareen, dadka aadka u taageersan buu ahaa. Waa la dilay, Shabaabna ma dilin, Shabaabna ma joogto. Codku waa okay. Waatan hadda aan kuu sheegaayey, Damuljadiid way la wareegaysaa Baydhabaan ku dhahay. Shaqadeedaa hadda socota now. Aniga waxaygu waa itus oo itaabsii. Nabad sugiddu waxbaan baaraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arkayse macnihi Damuljadiid baa dishay Baydhabana. Haddii caqliga aanu shaqaynin, marka ugu dambaysa Aadan Madoobe tiimkiisi iyo tiimka Taliya Shub ayaa isku dili doona haddii caqliga aanu shaqaynin. Dhammaantoodna waxay shaqaale u yihiin Villa Soomaaliya dadka fadhiya mooryaanta ah. Qodobkaas isaga inuu caddaado waay. War sirdoon oo military ayaan ku siinayaa, marka kaasaa fahmaysa adiga. Inta ka horraysa brobagandaad u qaadanaysaa. Waaya, warqadan dhegayso. Ilaahi hadda lama shaacinin, laakiin dadka magacyadooda aan sheegi doonaa warqadda way gaadhay. Gmail ayay ka timaaday warqaddan, waxayna ku soo dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada federaalka Soomaaliya. Isagana amar buu ku dhiibay daqiiqadihii ugu dambeeyey liveka intaanan soo gelin sida tan: Ku taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, og wasiirka gaashaandhigga, og wasiirka maaliyadda, og ra'iisul wasaaraha, waxaa la idin farayaa inaad diyaarisaan saraakiisha u diyaarsan xilalka loo magacaabi rabo, bajedkooda iyo howlaha ay u baahan yihiin in loo qabto ay ka mid tahay: a gawaadhida ay qaadan lahaayeen, ba rancosti dakhliga howlgalka, ta guna gun yacni gunaadkooda, gunnadooda iyo ku daridda saraakiisha dallacday liiska mushaarka. Maxaa isbeddel lagu samaynayaa? Qaybta 60aad, qaybta 43aad, qaybta 21aad, qaybta 27aad, qaybta 54aad waa Boosaaso iyo Garowe. Ciidan hadda federaalka ma jooga Soomaan, qaybtan waay haddaa loo samaynaya. Sidoo kale taliska gobolka Banaadir, amniga, wasaaradda amniga iyo NISA amar baa la duldhigay daqiiqadihii ugu dambeeyey in ay fududeeyaan isbeddelka lagu samaynayo taliya guutooyinka qaybaha kala duwan ee ma arkayse macnihii qaybta 60aad fadhigeedu yahay Baydhabo kana howlgasha Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, qaybta 43aad fadhigeedu yahay Jubbooyinka iyo Gedo kana howlgasha saddexdaasi gobol, qaybta 21aad fadhigeedu yahay Dhuusamareeb ka howlgasha Galmudug, qaybta 27aad fadhigeedu yahay Hirshabelle kana howlgasha Hirshabelle, qaybta 54aad oo macnihii hadda la abuurayo, awal way jiri jirtay oo iyaduna Puntland ka howlgelaysaa, gaadiidkooda, gunooyinkooda iyo saraakiisha magacaaban la magacaabi rabo waay. La magacaabi already way magacaaban yihiin, Xasan way u magacaaban yihiin in gaadiidkay u baahan yihiin, saanadda ma arkaysa macnihii ma ahan qayba, waa guutooyin aan ku dhahay, ururo dhammaan waa reshafal, taliyaal cusub, guutooyin, taliyo guuto, taliyo urur, taliyo koox, taliyo macnihii qayb, qaybaha dalka oo dhan sidaasi ayaa loogu magacaabay. Qaybta 54aadna waa Laasacaanood, Boosaaso ayay qaabilsan tahay sida hadda loo dhigay. Taliyaasha loo magacaabi rabana hadda liiskoodii way diyaarsan yihiin. Maxaa ii sheegtay marka? Maxaad u wareereysaa? Waaya, inahaasi keliya miyay ku eg tahay? Ciidamada la dallacsiiyey ee saraakiisha hadda ahna mushaa bajetkooda waa in lagu daraa baa lagu yidhi. Amarka Xasan uu dhiibay, lacagihii mushaarka waa in macni loogu daraa hadda bajetka waa in lagu daraa. Marka dagaal waaye.
Amaa Digil iyo Mirifle ma la qabsaday? Lafta Gareen aawey? Lafta Gareen dallacaadihiisii aan kuu sheegayay wuu qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Intaasi ma ku qancisay? Ma isbedeli doonaa? I don't know. Laakiin fiiri sida fayraska la igu soo furayaad ujeedaa waxa dhacaya. Fiiri dallacaadaha Abdicasiis Lafta Gareen ee Xasan Sheekh Maxamuud shalay aan kuu sheegaya, Raxaweyn waa la daahiriyey, way toobad keeneen baa la yidhi. Dallacaadaha qashin oo kale loo siinayaa, dallacaadana Baydha baa la geyn doonaa inteeda badan, Lafta Gareenaana qaadi doona ama qof ha u dhiibo, isagaa gacanta loo geliyey. May hadduu igu beenin karo Lafta Gareen ha yimaado, waa beentahay dho macallinka lugeeya. Haddii uu igu beenin karo waay Lafta Gareen ma isbedeli doonaa? I don't know. Meesha Taliya Shubbaa atooro ka ah hadda. Baydhabana waxaa isku dili doona, ma arkayse, macnihii iyadoo Damuljadiid loo shaqaynayo, macnihii tiimka Taliye Shub iyo tiimka Aadan Madoobe ayaa isku tumi dili doona haddii caqliga aanu shaqaynin. Oo ma arkayse macnihii Raxaweyn Lafta Gareen xalay baa lala soo hadlay Baydhabo. Guddigii Digil aw Mirifle waxay ku dhaheen: "Niyow soo bax, doorashona qabso."